Magaalada Beledweyne waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistay taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan oo dhowaan lagu dilay deegaanka Kalabayr. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Muuse Muumin Hagar.
Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Beledweyne Allaha u naxariistee taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Maxamed Macow Xalane, oo ku geeriyooday rabshado horraantii toddobaadkan ka dhacay deegaanka Kalabayrka oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Waxaana goobjoog ka ahaa aaska marxuumka siyaasiyiin xilal ka soo qabtay gobolka, saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya, taliska militariga guutooyinka shanaad iyo 22aad ee deegaanada Hirshabeelle, taliyaha saldhigga degmada Beledweyne iyo waxgaradka gobolka oo ugu horeeyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb galay aaska marxuumka ayaa tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo ciidanka xoogga dalka oo ay sheegeen inuu ka baxay sargaal qiimo badan.
Maanta waxaan joognaa aaskii Koroneel Maxamed Macow Xalane oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo si lama filaana ugu geeriyooday deegaanka Kalabayr 11-kii bisha aan hadda ku jirno. Waxaan leenahay jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa si tacsida kaalintooda ay ugu jiraan. Waxaa halkan nala taagan wasiirada ka tirsan dowladda Hirshabeelle, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan.
Qof kastaaba horta geeriduu dhadhaminaya, waa wax bini aadanka waajib ku ah. Dunidanna waa marxalad laga guuraayo, marxalad kale ayuu gudbe. Allah u naxariisto Maxamed Macow Xalane, koroneylkii uu sarreeyey qaybtan gobolka Hiiraan. Anoo gobolkan guddoomiye ka ahna guddoomiye degmo ayuu ahaa, degmada Maxaas ayuu guddoomiye ka ahaa. Allah u naxariisto, ninkaas waa nin weyn oo naga baxay. Intaa kadib waxaan ku boorinayaa shacabka reer Hiiraan, dowlad iyo shacba, in maaragtay deganaanta ay muujiyaan. Dadka siyaasiyiinta, gaar ahaan siyaasiyiinta, waxaan ku boorinayaa inay dejiyaan xaaladda intay deji karaan, qof kastaaba uu ka qayb qaato nabadda.
Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan booliska Soomaaliyeed, khaas ahaan booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Korneyl Maxamed Macow Xalane oo ahaa nin nagu qaali ah, nin badan maaragtay ka shaqeeya gobolka Hiiraan, isagoo ah taliyaha saldhigga degmada Beledweyne loo dalacsiiyey taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan.
Dhanka kale, waxaa saaka degan magaalada Beledweyne, waxaana dib u furmay ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadweynaha kadib muddo 4 maalin ah oo ay rabshado ka socdeen magaalada Beledweyne.